Dhaweyd waxaa lagu xiray macalin la sheegay inay isku magac yihiin madaxweynaha Somaliland, waxaana la sheegay haatan in ay kulmeen labadoodiiba. Waryahayaga Xasan Maaldhidir ayaa warbixintan Hargeysa kasoo diray.
Axmed Maxamed Maxamuud Xaddi Siiraanyo oo ah maamula ku-xigeenka qaybta wiilasha ee dugsiga Nuuraddiin oo dhowaan ciidamada nabadgelyada waddooyinku ay xabsiga u taxaabeen kadib markii lagu eedeeyey inuu ka been abuuray magaca madaxweynaha Somaliland, la kulmay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, waxaana uu sharaxay sababihii keenay in xabsiga loo taxaabo, isagoo sheegay in magaca Siiraanyo uu ula baxay jacayl uu u qabo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo.
Wax dembiya maan gelin. Magaca madaxweynahana magacayguna waa Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Kadib ciidanka nabadgelyada waddooyinka ayaa baabuur ka mida shaqaalahayaga iskuulka ka mida lacag ku ganaaxay. Lacagtii baan bixiyey. Kadib ganaaxii aan bixiyey baa wax weeyaan layga soo tix raacay. Halkanaa laygu yimid iskuulka, waxaa laygu yidhi waxaa ku doonaya taliyaha laanta nabadgelyada ee taraafiga. Halkanaan si sharafa ugu tegey ardayda oo wax weeyaan oo baabuurka ku jiraan raacay. Kadib halkaan ka eegayay inuu su-aale weydiiyo ile wax dembiya maan gelinay, waxa uu sameeyey inuu yidhaa gal oo wax weeya meeshii dadkii dembiyada lahaa ay ku xukun ku jireen oo igu xidhay. Waxaa taa i raacday dadkii soo booqanayeyna rasaas ayaa loogu jawaabay. Marka aad baan uga xumahay sida uu ila dhaqmay iyo sida uu dadkii magaranaysaa sharafta lahaa ee i imanayey loogu jawaabay rasaasta. Madaxweynaha ayaana qaabilay shalay Jimcihii. Madaxweynaha aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa, waanan ku faraxsanahay u tegitaanka iyo la kulanka aan u tagnay inaan ula kulmay madaxweynahana. Wax weeyaan sharafay u tahay inuu dadkiisa iyo waxa weeya bulshadiisa kolba wixii magaranaysaa ula kulmo. Waxaa taa i raacda magacana madaxweynuhu wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanahay qofaan isku waxa weya waa samigaygii anna shalay dhiiranaan iyo waxa weeyaan kalgacal bay taasi siisay. Waxaana ku faraxsanahay inaan magaca hadda la yidhaahdo Axmed Maxamed Maxamuud Xaddi Siiraayo.
Geesta kalena maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin Mahad Maxamed Ibraahim oo warbaahinta la hadlay ayaa dhinaciisa u mahadnaqay hay-adaha garsoorka iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo uu sheegay inay kaalin mugle ka qaateen sidii macallinkani xorriyaddiisa loogu soo celin lahaa.
Waxaan anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya u mahad celinayaa garsoorka dalka. Waxaan Ilaahay uga baryayaa madaxdeenna garsoorka ee maanta joogta inuu Ilaahay cidhibtooda wanaajiyo, aakhiradooda iyo adduunyadoodaba wanaajiyo, arrinka ay ku jiraanna ee cadaaladda iyo garsoorka ay ku jiraanna Ilaahay u fududeeyo. Sharaf weyn baanu haynaa, cashar cajiib badan bay runtiina tuseen. Waxaanu aragnay waddanka inay ka jirto garsoor qiimi badan. Ilaahay ha sharfo guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha maxkamadda raacfaanka Cali Suudi, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Dalmar. Runtii raggaasi oo rag qiimi badana iyo tiimkooda la shaqeeyaba waanu ducaynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu khayr iyo ajlinayaa kulanka madaxweynaha dadkii arrintaas ka shaqeeyey, wasiirka beeraha mudane Maxamed Awdaahir oo runtii nin odaya ah oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayno, wasiirka xidhiidhka golayaasha Cali Xaamud oo isaguna runtii aan aada iyo aad noogala shaqeeyey, safiir Baashe Cawil oo madaxtooyada inaanu tagno oonu madaxweynaha la kulanno runtii aad iyo aada uga shaqeeyey.
Xasan Maaldhider, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.